Magaalada Baydhabo waxaa maanta galinkii dambe ka furmay shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Midowga Musharaxiinta Madaxweyne, xubno ka socday labada gole ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Guddiga Farsamo ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Yuusuf Wadani ayaa ugu horeyn madasha iyo martida kusoo dhaweeyay shirka.
Iyada sharaf inkeeta intaan hortiina suruma sigaar iyada sharaf inkeeta inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka shiryo furaayo anigeeka kuhaada lanki haqaban gaabi dhafar badan, welwel badan, wal iska haayo badan kudama geeka nin suurtagal shirka nin furuma. Insha Allah way rajaay shirka sida nabadda geeka ninka furumi intii wal fayl aan ku baha doonaa.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in shirkan muhiimad u leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed.
Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isu qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmigaa jira ha laga wada hadlo. Sidii horey loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahan, dalkan joogo wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uul wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitir waaye. Dadkii sida hadda hore uu sheegay guddoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho bisaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad waaye. Waxay haystaan, waxay cunayaan, waxay ku naaloonayaan, nabaddaasoo ah intaan yartoo lagu jiro lagu kooban yahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo gogashan ku baagay 3 bil ka hor ayaa asna khudbad ka jeediyey furitaanka shirka, asigoona faahfaahiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan lagu rabo in laga hadlo.
Arrinta dib u heshiisiintan laablakaca ma aha, ujeedo kale malku leh. Shacbiga haddana ku hadlaay, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka hadal ku hadlaayeen oo Baydhabo geekii ata 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan camal tabanti tabarti ahayd oo meel kastana aragtay iyo dhagaa koraan la dhahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan oga arday humaanto sheeno koro, ini galankool ini isbedelo koro, ini shacabkan baraka gala koran, ini lisdili koro, dhibaato abuurma korto. Ummada Soomaaliyeed oo aysan geeka ogdin waliba waa nololyo dhan may ka hirinaatay. Hortii hoob abaardheeda caalamka mayn sheeno jiray, raashin a sheeno jiray. Geek raashin meela sheeno male mayla suubiyoha ini wal siimka kaarsha wal hanka tuur. Qofkii caalamku wal ku heloona siimkaarkaasaa kula baxe kan kaleen midi waa ka baryo isqurca waaye. Mayl hadlay dhanko isqordaa iyo meelka nool walaalow yaalka laabta fa fadhiyaana wala qurca weel maa tuurto inay saasalka nooli berkin. Marka darsaase ini barakac laka weel oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas arigi dareensha madhib abuurmi yama abaabulnay ini dib u heshiisinan iska kooy la wada hadal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay shirka ayaa sheegay in ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed ay la garab istaagan yihiin sidii loo xallin lahaa wax kasta oo tabasho ah jirto, islamarkaasina uu sheegay in shirkan uu maanta uu ka furay magaalada Baydhabo arrimo u muhiimsan deegaanada Koonfur Galbeed laga soo saaro.
32 sano ka bacdi Mashaakilaadkeenna inaan qoray ku xallinno oo ama midkii awooddii iyo dowladnimadii haystaahi oo mushkiladaha dadka kasoo dhex bilaabaa, kasoo dhex muuqdaa oo qoray ku xalli tago, ama kii kale oo kasoo horjeeda ama rabay inuu asna talada iyo xukunka yimaadaahi oo qoray ku raadiyo, waa waaye aragnimo nagu filan aan qabnaa. Meeshay ku dhammaanaysana waa naqana. Sideedaba waxaan rabaa gogol barako, gogol fiican, walaala, dad walaalaa oo ehela oo maxaan ku raha wax yar ay dhex mareen waaye. Waxaan rabnaa sidaa uu guddoomiyaha u sheegay, gogoshaan maanta waa furitaankeedii. Laga bilaabo berri dhibkii dhacay iyo wixii dadka kala gaaray qalbigooda yaa laga bilaabaa. Odayaasheennii dhaqanka oo waxaas ku xeel dheeraay, khubarada ahi, waa noo joogaan. Taasaan ka daawoobeynaa. Taas markaan ka daawowno kabacdi aan leenahay xirig oo miisaan culus uu ku xiran yahay aa lugta noogu xiran. Xirigaasaan horta iska furaynaa. Xirigaas maxaa la dhahaa? Shalay aa la dhahaa. Shalay wixii dhacay lugtaayna xirigaasaan ka furaynaa si aan u soconno oo aan maxaan ku ihahdaa berri iyo meeshii adeegsanayna u gaarno. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis uu madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo. Shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay. Guul iyo khayraan idiin rajaynaynaa. Dowladda federaalka wax kastood uga baahan tihiin, tala hadday tahay, xoog hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, ra'yi iyo farsamo kale hadday tahay, hadday tahay caalam kaloo lala xiriiraya iyo wax walba, wasiirka arrimaha gudaha meeshaan joogo waa idinla joogi doonaa, isagu bixi maayo.
Shirkan uu madaxweynaha Baydhabo ka furay ayaa waxa uu socon doonaa 6 maalmood, waxaana ka qaybgali doona madaxda Koonfur Galbeed iyo midooda musharaxiinta, asigoona shir guddoomin doona guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kaasi Maxamed, Telefishinka Caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.